Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqaayasha meel baa joogtiin. 10 daqiiqa ka dhiman 24-ka. Maanta weli waxaan ku jirnaa 23-ka. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha jiilka saddexaad meel baa joogtiin. Waxaan xasuusinayaa khudbaddii uu Farmaajo akhriyey. Uu yiri shacabka Soomaaliyeed waa ay doorateen, waa ii riiqdeen, waxay tirahdeen madaxweyne fiicanaa tihiin. Wuxuu Farmaajo ku xujiyo ka dhawaajiyu yidhi waxaan ahay madaxweyne fiican, waxaan nii dooranayaa ra-iisul wasaare fiican. Maanta waa sanad guuradii koowaad ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, the most greatest prime minister Soomaaliya yeelato intii aan soo marnay. Maanta waa doorashadii Xasan Kheyre. Waxaana ka xumahay dhibtii dhacday iyo qaraxii dhacay iyo wax walba dhacay oo loogula jeeday xafladdii Xasan Kheyre. Xasan Kheyre waxaan ku oranayaa hore u soco. Idaa rabbak xabaag ibtilaag, Ilaahay wuu ku jecel yahay. Ibtiladanna waa ibtila ku diirinayso, loo baahan yahay inaa waddanka wax ka qabatid. Waxaan rabaa sanad guuradii Xasan Cali Kheyre inaan usoo qaato inuu yahay ra-iisul wasaare nadiif ah, inuu yahay ra-iisul wasaare karti leh, inuu yahay ra-iisul wasaare solidarité ah oo xuquuqul insaanka iyo qaxootiga wax walba ka soo shaqeeyay. Ra-iisul wasaare Xasan Kheyre shacaarkiisa waxa waaye nabad iyo nolol. Ra-iisul wasaaruhu wuu dadaalay, waa nin aad u fiican, cadowgii uu badan yahay. Waxaan nii sheegaa Soomaali mar walba waxay caasaan ninkii wanaagsan. Xasan Cali Kheyre is the best prime minister Soomaaliya weligeed yeelatay. Xasan Cali Kheyre is the real prime minister ee maanta uu Farmaajo yiri ninka fiicanaan keenayaa, Farmaajo ka fiican yahay. Xasan Cali Kheyre howlgalkiisa iyo wuxuu qabtay iyo shaqadu qabtay wuxuu looga baahan yahay waxaa ka mid ah wuxuu keenay wasiirka maaliyadda, ninkay Heebe yiraahaan, ninkan war ah Gadabuursi oo nin aad u fiican ah. Xasan Cali Kheyre wuxuu keenay waxa la yidhaaho la xisaabtan, inuu dadka la xisaabtamo. Xasan Cali Kheyre wuxuu la yimid new numage oo ah xaqa iyo in lala xisaabtamo xataa waa ogolow yiri. Marka waxaan u sheegaya dhalinyarada, qaraxii maanta waxaa lagula dan lahaa Xasan Cali Kheyre ra-iisul wasaarenimadii loo magacaabay in amnigii iyo waxaa lagu xumeeya. Xasan Cali Kheyre is the most brilliant guy and prime minister of Somalia in this time. He's a legend. Waxaan odhanayaa waa ragga casriga. Waxaan odhanayaa waa prime ministerka casriga 2017, 2018. Howl badan buu qabtay, juhdi buu ka bixiyey, habeenii dhaar jidkuu taagan yahay, askartuu dhex taagan yahay, dhallinyaraduu dhex taagan yahay, shacabkuu dhex taagan yahay. Xasan Cali Kheyre is fantastic, is the best president. Xasan Cali Kheyre hadduu Farmaajo daalo wuu dhigmaa inuu madaxweyne noqdo. Xasan Cali Kheyre hooshuu bilaabay waa inuu dhamaystiraa. Canshuurta hala bixiyu yidhi, waana in la bixiyaa. Xasan Cali Kheyre wuxuu ka gurmaday dhibaatadii qarax walbi waxu dhaco. Qaraxa caawa dhacay is nothing. Muqdisho maa yahiza ariixa la yidhi, maa yaxiza alriix anta zaman markab socdo waa Muqdisho. Marka waxaan leeyahay maanta waa sanad guuridii ra-iisul wasaaraha, waanu hambalyeynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Waxaan Ilaahay uga baryaa guul. Guushana wuu keenay, wuu guulaystay. Waa nin geesi ah, waa nin dhalinyaro ah, waa nin qaxooti ku soo noolaa, waa nin qaxootiga wax u qabtay, waa nin solidarité ka shaqeeyo, waa ninka maanta ku dadaalaya horumar iyo nabad iyo nolol. Marka waxaan leeyahay qaraxii Muqdisho ka dhacay, qaraxyada dambe iyo qaraxyada isdaba joogga, maa yahiza riix aanan anta markab hawaana. Xasan Cali Kheyre waa markabkii hawadeenna, waa markabkii ummadda dhaqaajin lahaa, Waa markabkii ummadda horumarin lahaa, waa markabkii nabadda soo celin lahaa. Marka waxaana leeyahay ra-iisul wasaaraha wuu guulaystay, wuu dadaalay, wuu daalay, madaalay noolaa madaalaan leh. Xasan Cali Kheyre is a prime minister, prime minister for the poor people, dadka masaakiinta ee doonaysa in dalkaa nabad lagu soo celiyo. Shacaarka Xasan Cali Kheyre waxa weeyaan nabad iyo nolol. Ilaahay waafajiyaan leh. Aad buu usoo halgamay, aad buu usoo dadaalay. Xasan Cali Kheyre wuxuu dhigmaa Xasan iyo Xuseenkii rasuulka awowa u ahaa. Ninkay ummadda ku hagaagaysa waa Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre is a good prime minister, is a challenge change, waa taxaddi isbeddel. Wuxuu doonayaa, taxaddi ku samaynayaa nabad iyo nolol inay ummadda hesho. Maxaabiis buu Etoobiya ka keenay, waxyaalo badan u qabtay, wax la taaban karo qabtay, waxyaalo badan aranuu sameeyey. Marka waxaan leeyahay inankaa yar jasaaka Allah kheyr, waa u duceynayaa. Asagana waxaa oranaya waajibkiia ka soo baxday, duco noogama baahan, waajibkiia u dhaarata ka soo baxday. Farmaajo, you are the best. Farmaajo, you are the best. Ninka keliya ee qarac qirtay ee madaxweyneha yidhi anaa ay doorateen waa fiican tahay tireen, waxaan nii doortay ra-iisul wasaare iga fiican. As'altukum billah, Ilaahay ka baqa. Xasan Cali Kheyre Farmaajo iyo Soomaali dhan buu ka fiican yahay. Xasan Cali Kheyre ragga Soomaaliyeed ee aabbiya awoowe ee wax walbe wuu ka fiican yahay. Maxaa dhacay? Xasan Cali Kheyre wuxuu ra-iisul wasaare u noqday maaha dowlad iyo nidaam keliya. Wuxuu ra-iisul wasaare u noqday, shicaarkiisa noqday, war waxaa nii wadaa uu yidhi, fartuu taagaa, nabad iyo nolol. Jazaaka Allah kheyr, nabad iyo nolol waad keentay. Kuwa kula dagaalsan ayaa nabadda diidan, kuwa kula dagaalsan ayaa horumarka diidan. Nabad iyo nolol ummadda waa siisay. Yoomalqiyaama qaqaan shaahid uu ku yahay inaad tahay ra-iisul wasaare waajibkii ka soo baxay, inaad tahay ra-iisul wasaare fiican, inaad qabatay wax la taaban karo, aad iyo aad loo taaban karo. Kabinetkaaga waxaa ku jiro wasiir Ducaale, xildhibaan ah, Maxamed Abuukar Islaaw oo reer Shingaane, asna reer Banaadir ah. Kabinetkaaga waxaa ku jiro Hey baa ku jiro, wasiirka maaliyadda, oo yidhi canshuurta bixiya in liisoo tugsado maaha. You have a team, you create a new tropical government. Waxa la dhaho waxaad keentay tropical government. Wax walba meelaa kasoo qaadata, qabiilada power sharing waa samaysay. Waxaad ku dadaashaa wasiiradaada inay la xisaabtantid. Waxaad tahay nin aad u sharaf badan, waxaad tahay libaax, waxaad tahay nin fiican. Aniga waxaan ku oranaya qabiil ma tihid, ma tihid Mursade, ma tihid Daynile. Mursade ma tihid, waxaad tahay Soomaali. Daynile ma tihid, waxaad tahay Soomaaliya. Waxaad tahay the most gracious prime minister, fantastic, programmatic, target leh, horumar iyo canshuur rabta inaa qaadid. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarada maantu qarxii dhacay waa shooladda xorriyadda. Wax walba ugu dan lahaada maayayza riixaan leh. Adigu waxaad tahay markab habaana, waxaad tahay markabka hawadeenna. Xasan Cali Kheyre waa markab, Xasan Cali Kheyre waa tareen socdo, Xasan Cali Kheyre waa bas socdo, Xasan Cali Kheyre waa guusha nabadda iyo nolosha. You are the best prime minister. Farmaajo waxaan leeyahay jazaak Allah kheer, you are so special. Farmaajo, ma jiro madaxweyne dhahayo nin iga fiicanaan keenaya. Farmaajo waxaa yidhi nin iga fiican baan keenaya uu yidhi. Waa runta keliya uu sheegay. Waxaa nii keenayaa uu yidhi prime minister iga fiican. Xasan Cali Kheyre prime minister kaakaa ka fiican weeyaan. Xasan Cali Kheyre aabbo iyo hooyo iyo Soomaaliyeed dhalinyaro ka fiican yahay. Maxaa dhacay? Wuxuu ka dhawaajiyey wax ay Soomaali la'dahay.
Wuxuu ka dhawaajiyey shicaarkeena waa nabad iyo nolol. Nabaddii wuu ku taagan yahay, habeenii dharar usoo jeedaa. Noloshii wuu ku taagan yahay, horumarkuu ka shaqeeya. Xasan Cali Kheyre, Kheyre, hasta la vittoria la tua voce, hasta la tua vittoria sempre qaqayaas, hasta la tua vittoria, Mr President. Kheyrkii Soomaalida, mac salaama.